Xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo midda nololeed oo Soomaaliya ayaa u muuqanaysa maalin walba maalinta ka dambeysa inay hoosu dhac weyn uu ku imaanayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ka walaacsan hoggaanka dalka iyo qaabka ay ku maamulayaan ee hogaaminta dalkan iyo sidoo kale himiladii laga rabay. Waxaad la socotaan badaha dunida, gaar ahaan dhinaca Algeria iyo sidoo kale Libiya, inay ku baaba'een dhallinyaro Soomaaliyeed oo kumanaan kun gaaraya, kuwaasoo qaarkoodna badda ay ku la'deen, qaarkoodna ay xabsiyada ku jiraan, qaarkoodna ay jidka kusii jiraan weli. Dhinacyaan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay kusii jeedaan magaalooyinka laga tahariibo sida Algeria, waddanka Algeria iyo waddanka Libiya, taasoo walaac xoogan ku abuureysa. Mar walba oo tahriib uu yimaadana xaaladda dalku waxay u muuqataa hoosu dhac weyn inuu ku yimid noloshii shacabka, amnigii iyo sidoo kale waxbarashada iyo caafimaadkiiba. Goordhow waxaan ila wadaagi doonaa fariimaha shacabka ay nala wadaageen iyo talooyinka ay bixiyeen iyo sidoo kale sida ay uga soo horjeedaan amay uga xun yihiin ee Soomaaliya in laga tahriibo 2025 aba 2025-ka. Haddaba Muqdisho markaan ka bilowno dalka Soomaaliya, ee taniya markii la doorto Madaxweyne Xasan, dadku waxay filayeen isbedello dhaba inay dhacaan. Isbedeladaas la filayey waxaa laga filayay dhinaca amniga isbeddel inuu ku imaan karo. Dabcan sanadkii koowaad nabadiidka dagaalka lagula jiro guulo xooggan laga gaaray. Sanadkii labaad waxaa la filo karay in isbedello dabcan deegaano badan laga xuray argagixisada laga dareemi doono deegaanadaas, ma aysan suuro gelin. Sanadkii saddexaad oo hadda u dhammaaday dowladda Madaxweyne Xasanna hoosu dhac weyn ayaa ku yimid horumarkii la gaaray sanadkii koowaad iyo sanadkii labaadba. Waddan sidiisaba albaabka laga soo galo waa amniga. Haddii amni uusan jirin, isku halayn nololeed ma jirto, maalgashi ma jiro, kobac dhaqaale ma jiro, hore u socod ma jiro. Laakiin dadka falaqee arrimaha amniga waxay qabaan isbeddel in la keeni karay, balse ay jirta hagardaamooyin laysku fiirsaday, habaacsanaan dhinaca dowladda ah iyo sidoo kale hagar yacni laga dareemay dhinacyo muhiim u ahaa hogaaminta dagaalka. Haddaba arrimahaasi waxay kalifeen sanadkii afaraad oo gebageba u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 8 bilood ay uga dhiman tahay muddaxileedkiisa, maanta inaan gacan lagu hayn saraakiishii ciidanka qalabka sida dagaalka hogaaminaya ay ku baaba'een dagaalka, deegaanadii ay ku dhinteenna argagixisada weli inay joogaan, shacabkii rajada lahaa inay tahriibayaan, noloshii iyo sidoo kale isbeddelkii laga filay hoggaanka dalkana inay ku soo koobmeen dhinacyo kooban oo iyagoo yacni qiimeynaya rajada ay ka qabaan inay ku nagaa karaan abay ku naalloo karaan rabitaankoodoo kaliya. Ku darso taas marka la qiimeeyo waxay muujinaysaa yacni inaysan la fila karin hadda sanadka uga dhama muddaxileedka Madaxweyne Xasan inuu kor u kaca mooyaane inaan la fila karin rajo dhaba. Rajo dhaba markaan leeyahay waxaan ula jeedaa hardan dagaal iyo mid doorasho ayaa la galay. Sidaasi daraaddeed doorka hadda muddaxileedka Madaxweyne Xasan dad badan ayaa aaminsan inaysan ka turjumayn in daharo loo dhiso shacabka Soomaaliyeed isbeddel amni iyo mid dhaqaale iyo mid horu socod inuu yimaadaba. Taasi waxay kaliftay in xitaa askartii qaarkood ay tahriibaan, in culays weyn la dareemo ku saabsan amnigii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii, iyadoo yacni furumihii dagaalka askartii joogtana ay muujinayaan walaac ku saabsan sidee lagu sii noolaa karaa, kuwii caasimadda joogana sidee loo tahriibi karaa ay ku fakarayaan. Bal markaan aynu eegno fariimaha shacabka Soomaaliyeed ay nala wadaageen, kaasay yacni ku dalbanayaan in la helo isbeddel hoggaan dhaba. Mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa nala wadaagta fariintan, iyadoo muujinaysay siday uga xun tahay xaaladda Soomaaliya in isbeddel uusan jirin dhowr iyo 30 sano oo dowlad ay ka jirta Soomaaliya. Waxay sidoo kale dul istaagtay cidda maanta ku habboon hoggaaminta Soomaaliya. Haddii siyaasiyiintii laga quustay, waxaa la yidhi dameerka markuu ceel ku dhaco koy ayaa lagu dayaay, markaan intee loo diga rago karaa? Hanala wadaagto hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, yacni habeen walba waxay ku seexato subax inay kusoo toosto iyo aragtida ay ka qabto Soomaaliya.
Qurbaha ku noola ahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay. Maanta waxa iga hadalsii ma aqaani hadal. Markaa runta inay sheego, weligay Allaheene maaragtay hadalkaygaasiito weligiis banaanka uma soo bixin maanta, laakiin waxa iga keena waa walaahi dhib aan maaragtay qalbigayga maalin Ilaahay keenaba aan Ilaahayna u baryahay.
Ummaddaas Soomaalida oo walaalaha ee ku nool maaragta wadankii dhibaatada iyo rafaadka haysto, ilmaha masaakiinta 24-ka saac badaha intay galaan ku baaba'aayo, kuwa yaryarka ahoon bixi karin oo maaragta saqiirada ayagana waxaan ku irahday daraagas iyo wax daran inta loo keenay wadankii, maaragtay qaarna sanam camal yihiin, qaarna ay sujuudsan yihiin, oo wallaahi caloosha dhan ku horeyso aadan u fiirsan karin. Rafaadka iyo dhibka meesha ka muuqda wax loo dul qaadan kara maahanin. Maxaan ku irahdaa, madaxdeenina koleyta waa un ujeedaanoo wax ka dahsoon malahan oo ka indha ma ka indha la-aanin, waa wada arkaayan waxaasoo dhan. Laakiin waxaan u qaatay inaanan dan iyo maaragtay weji laga lahayn. Laakiin maalinaa imaa doonto, wallaahi maalinaa imaa doonto, maalintaaseyta in la ogaado waa wax loo baahan yahay. Dad islaamaha nahay, ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan nahay. Marka haddii maaragtay qof kastaba ay tiraahdo maanta waa saxsan tahay, maalinaa lagu soo qaban doonaa, ogow, oo qaladkaadani hortaada la keenayaa, wax aad maaragta ku sixi kartana markaas aysan jirin. Marka walaalayaalow, Ilaahay aan uga baqno ummadda maaragtay adiga aad xilka aa u qaadeen, madaxdeennay xilaa u qaadeen ummadda Soomaaliyeed, haddana waa kaasaa sidaasay u wada dandareysan yihiin. Marka Ilaahay aan uga baqno, Ilaahay aan uga baqno. Qof kastaba mas-uuliyadda gurigiisa maaragtay wallaahi beri aa lagu qabsanaya. Maxaa intay marka ku jirtaa markaad tiraahdo wadan dhanaan aan u talinaya, haddana dadka ay ku baaba'san yihiin. Marka horta intaasaan aniga siyaasiyiinta leeyahay, Ilaahay ha ka baqaano, hana usoo laabtaano diintooda, maaragtay ha ogaadaano qaladkooda. Intaa nooshahay waxa waaye toobad waa kuu furantaa markastaba. Kulligan waxaa nahay qadaayaalaan nahay, waa wada qaldamaynaa kulligan, bini aadanaa wada nahay. Laakiin inaan soo toobad celino oo waxaa fiican macnaha Ilaahayga raxmaanka saamaxa badna aan weydiisano cafiska, lagana toobad keeno wixii hadda gacnaha lagula jiro layska daayo. Waxaa kaleetoodan la hadlayaa baarlamaankan, waa la hadlayaa. Ilaahay idinkan waxaa uga baqdiin qofkaa dooranaysiin inuu yahay qof xil qaadi karo, u doorta oo Ilaahay taas uga baqa idinkane. Marka waxaa kaleetoodoo jirto aniga hadda maaragtay qalbigeyga markastaba ka guuxdo markaa runta sheego, wadankeena wuxuu ku waxaan ku iraahdo oo sheeg oo maxaa la dhahaye uu ku dhismi karaa, ani saa aaminsanaa, hal sano gudaheed. Marka xaqiiqatan laga hadlo, sanad gudaheed oo ku dhismi karaa. Maxaa dhisi karo oo maaragtay keeni karo? Cadaalad. Haddii la helo qof wanaagsan oo cadaalad u saaxiiba, wallaahi waxaan aaminsanahay in la waayo dabaqad hoose dhan, in la waayo oo dadka dhan Ilaahay maaragtay amarkiisa ay wada sinmaan, oo maanta qof ma arkinoo yacni aan quud haysanin la waayo Soomaaliya, runta markaa ka hadlo. Marka ani waxaan idin soo jeedi lahaa xaqiiq ahaantii, dad iga caqli badan oo iga cilmi badanaa hadleen hadal. Haddii Soomaali iska maqlayso oo wax wanaagsan layska qaadanayo, meeshaa maba la joogeenba. Laakiin waxaan isleeyahay intuu kugu jiri lahay banaanka iska keen, ama ha la qaato ama yaan la qaadanin. Marka aniga ra'yi ahaanteeda waxaan dhihi lahay tookadan culimmada hana loo kugu dhiibo xukunka. Ilaahay kheyr badan ha idin siiye. Siyaasiyow, iska fariiso, waa daashay, wax alla abuurta oo aad soo qabatayna ilaa ay hadeertaan lama haayo. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay siyaasow, noo fariiso, kheyr badan Allaha ku siiyo. Maaragtay wixii dembi aa gashayna Allaha kaa cafiyo, wixii ajir, wixii wanaag aa samaysana Allaha kaa ajirsiiyo. Laakiin hadda waxaan ku dhihi lahay iska fariiso ee Ilaahay inta ka baqdiin culimmada noogu dhiiba xilka, culimmada xilka noogu dhiiba. Taasaan ku noolaanaynaa, taasaan ku tanaadaynaa, midaasaa Soomaaliya o dhan ee isku haysa, isku qabsan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, macnaha ee ku midoobeysaa haddaad noogu dhiibtiin culummada. Weli caada culimmada waa maaragtay qofka aan isleeyahay maanta Soomaaliya oo midey karaa. Maxaan ku irahdaa, dhalinyaradii masaakiinta ee maanta wadanka u ahaa laheeda maaragtay horyaalka oo hormuudka u ahaa laheeday oo badaha ku wada daatayne meeloo marsiin karaa qofkaa isleeyahay maanta waa Sheekh Mustafe. Markaan runta idin sheego, wadaadkaas Ilaahay ha barakeeyo, culimmada dhanna Allah noo barakeeyo, Ilaahayna maaragtay cimrigooda ha noo barakeeyo, noo guda iyo dibadba meeshay joogaan. Laakiin Sheekh Mustafe waxaan isleeyahay waa midka midey kara Soomaali, waa midka dhalinyarada meel marsiin karo, waa midka aan isleeyahay maanta haddii xukun loo dhiibo waxaa la wey doonaa hal qof oo caloolxumo yar hayso, hal qof oo maaragtay maxaan ku irahdaa silac ku nool, hal qof oo darbi jiife waa la wey doonaa. Aniga aaminsanahay Rabbiga raxmaankaaga wax og. Laakiin walaalayaalow, towfiiq aan yeelano, noogu dhiiba wadaadkaas xukunka.
Waa 4 sano waxay tahay ma lahanin. Afaraar sano tiro badan maaragtay, meeqa haddana soo dhaaftay, 30 iyo dhowr sanoon hadda maraynaa. Ilaa iyo haddana meesha kasii xun leela taagan yahay. Ani saa aaminsanaha, waayo dadkii baaba'ayo, guri dhisma wuxuu tiraayo malaha haddii dadka dhulka yaaliin, ma fahamte? Marka wadaadkaas hana loogugu dhiibo xukunka. Ilaahay ha idin barakeeye, asaga hana loogugu dhiibo. Oo maaragtay Soomaali waa midoobe, waa aaminsanaha taas, waa midoobe, waayo waa qof tawaaduc badan, waa qof maxaan ku irahday qunyar socod ah, waa qof Ilaahay oo iskugu daray, maxaan ku irahdaa, maadi iyo diini labadaba. Haddana wadaadkaas wuxuu ku fiican yahay waxay tahay dhalinyarada u naxya, dhalinyaradu ka hadlaa mar kastaba. Rabbi aan uga baqno, wadaadkaas hana kugu dhiibo walaalayaalo. Ilaahayna ha idin barakeeyo, khayr badan Allah ina siiyo. Rabbi waxaan ka baryaynaa Soomaali midowday oo maaragtay barisamaadka iyo kasii wanaagsan oo Ilaahay naga dhigo aan Rabbiga Raxmaanka ka baryaynaa. Waxaan ku irahdaa xataa uma baahnin banaan wax nooga yimaado, uma baahnin, dadka dibad joogaa ku filan inay maaragtay maxaan ku irahdaa dalkooda ay wax taraan. Xukuumad haddii la dhiso, ciidankaasi $1000 waa qaadan karayaa, maxaan ku irahdaa, bishii. Runta markaa ka hadlo oo waxaan ku irahdaa inteenaan maqan, hadday qof kasta waxaan ku inta akoon la sameeyo lacagta lagu soo guro, wallaahi inaan u baahnin maaragtay wax nooga yimaado shisheeye. Shisheeye wuxuuna sii waa wuxuu maaragtay oo nagu bahdilo waaye. Runta markaa idin sheego, Soomaaliya madaxa dhulka ka qaada, wallaahi madaxa dhulka ha laga qaado. Waa isku filanaa, badaa haysanaa, webiyaa haysanaa, beerahaasoo maaragtay la maal gashto iyo baddaasoo maxaan ku irahdaa kheyraadka ku jira laga soo baxsado bisaa loo baahan yahaa. Xukun wanaagsanaa u baahannahay. Wadaadkaas hana loo doorto, kheyr Allaha siiye, hana loo doorto wadaadkaas. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.